Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timday walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday waddankaasi Ingiriiska, magaalada Liverpool. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsideynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba geerida ku timiday walaalkii marxuun Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Liverpool. Waxaan Ilahay uga rajeynaynaa in dhammaanteen Ilahay samiri baa naga siiyo, eheladii iyo qaraabada kaadhana gaar ahaan Ilahay samiri baan ka siiyo, innagana Ilahay maartay guud ahaan samiri baan Ilahay naga siiyo. Waxaa kale oon Ilahay uga baryaynaa marxuumkaasi Ilaahay jannadii firdowso ka waraabiyo, dembigiisii horna Ilahay u dhaafo, Ilaahayna ka dhigo kii uu la xidhiidha nebigiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Geesta kalena, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland, geeridii naxdinta lahayd ee ku timida walaalkii Jaamac Maxamed Maxamuud.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaca saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda labadaba, waxaan tacsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud geerida ku timi walaalkii oo London lagu aasay. Waxaananu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madax dhaqameed oo dhan, suldaan hadduu yahay, garaad hadduu yahay, malaaq hadduu yahay, Islow hadduu yahay, Ugaas hadduu yahay, intaasoo dhan anoo magacyadooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah haynaga siiyo geerida ku timi walaalkii Jaamac oo London ku geeriyooday. Waxaan leeyahay ehliyadiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii dhammaantoodna samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, qoyska madaxweynaha dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee madaxweynaha walaalkii ku timi, Jaamac Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Jaamac Bureeqa. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Waxaanigoo taliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, anoo ku hadla magacayga iyo magaca ciidanka saraakiisha iyo magaca ciidanka madaxtooyada, waxaan taxsi u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud. Waan ka taxsiinaya walaalkii oo ku dhintay, ku geeriyooday, Alla naxariistee, dalka Ingiriiska, London. Waxaan taxsi u dirayaa intii ka hadhay iyo qoyska madaxweynaha iyo ubadkii ka hadhay iyo ciddii ka hadhay iyo heladii dhammaan Somaliland iyo ummadda Somaliland. Sabir baan naga siiyo dhammaantiin, ilaa rajicuun.
Waxaan u dirayaa tacsi oo aan uga dirayaa walaalkii oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, Jaamac, madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka geeriyooday Jaamac. Waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo kulligeenba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.